Qaar ka mida waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadaamago ayaa maayirka degmada Wadaamago ka difaacay eedeymay u soo jeediyeen qaar ka mida bulshada deegaankaasi oo maalintii shalay ahayd warbaahinta la hadlay. Waxgaradkan iyo qaybahan kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadamago ee maanta warbaahinta qaranka u warramay ayaa waxay maayirka degmada Wadamago ku tilmaameen inuu yahay mas-uul si hufan u shaqeeya, islamarkaasina si cadaalada ugu qaybiya bulshada Wadaamago hadda wixii soo galaa. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa dhammaan haddii annagoo ah dadweynihii ku noolaa degmada Wadamago. Waxaanu ka salaamaynaa dhammaan xukuumadda qaranka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland, golihiisa wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan. Waxaanu halkan isugu soo baxnay oo ka sheegaynaa annagoo ah dadweynihii ku noolaa degmada Wadamago, saxaafad shalay laga qabtay degmada Wadamago ayaanu ku beeninaynaa meeshan inaan wax dhibaata ay Wadaamago ka jirin. Wixii yimaadana uu maayarku u qaybiyo dadweyne, dadka masaakiinta iyo marba wixii Ilaahay u qoray. Dadkii shalay halkii ka hadlayeyna waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, inay ahaayeen intii qabqablayaasha iyadoo laga reebay dee qoraalkii. Markaa waana dhaqan iska yaalla degmada Wadamago, maalinba ciddii aan la qorin unba qaylisa yaa laga reeba qoraalka. Maayarkii horena waa laga qaylinayey, kii kasii horreeyena waa laga qaylinayey, kan imikana waa laga qaylinayey. Marka waxaan xukuumadda u sheegaynaa horta inaanu iska wada qayladaaba nahay oo kii walbaanu ka qaylina oo ka cabanayno. Kii hore naga soo gaaray bay leeyihin, haddana waa nagaa bilownay durba isagoona sanad magacawnay. Marka waxaanu xukuumadda u sheegaynaa inaan wax borobaandha ay meesha ka jirin. Degmaduna ay dee degmo dhiyato marka horeba, dee degmo dhiya awooddeedu ay caynkaa iska tahay. Maalinta hayad yar timaado un baanu qaylinaa oo ka laga reebaa qoraalka. Wax kaloo aanu isku haynaa ma jiro. Nin walbana isaga la qoraa wuu doonaya, ka laga reebaa markaasuu ka qaylinaya cadaalad xumo.
Kabacdi halkan waxaa laga fidiyey ceeb dad yar oo tirsan oo mid le wadaa laygu soo duway iyo mid leh halkana sidana oma raashin baan doonayaa ay ka sheekaynayaan oo aan macno ku jirin oo wax magarato halkaa erayo ka tidhi ayaanu halkan ka beeninaynaa. Dadkii wuu fadhiyaa, maayirkuna wuu nala shaqeeyaa. Waxaan halkan ku darayaa dowladda meesha loo keeno saddex maayir baa la keenay, saddexda maayirba waa lagu baxay. Waxa ku baxay dad oqoon aan lahayn. Wuu shaqeeyaa, wuu ceeb layahay, wixii Ilaahay u soo dhiibana wuu ku hagaajiyaa, cidna waxba ma yeelo. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxaanu kaga cabanaynaa ma jiro. Dadka wax magaratada ah ee dhulalka badan xuluushay way ku gafeen. Waxaanu leenahay maayirku wuu mahadsan yahay, wuu shaqeeyaa, degmaduna way ogoshahay. Wax xumaana oo aanu ku sheegno uu samaynayo maanu arag. Waxa ay gaadhsiinayaan waa been iyo balaayo iyo isku dir. Waxaa dadku ka soo horjeedaa sida badan dowladnimadu uma qeexna, waa dad badowa. Saddexdii maayir ee la keenay saddexdaba waa lagu baxay. Waa dowlad naceeb baanu annagu u leenahay, dowlad naceeb weeye. Inay dowladdu socoto oo ay shaqayso lama ogola, taasaanu annagu waanu u aragnaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo arrintani dee ay khusayso oo maayirku uu dee shaqaalihiisa hoos yimaado ka mid yahay. Waxa aan kale oo salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo si khaldan shalayto qolyihii halkan ka hadlay ay hadal u gaadhsiiyeen. Waxa aanu ka bixinaynaa haddii aanu nahay bulshada degmada Wadamago iyo odayaasha degmada Wadaamagooba, guddoomiyaha guurtida hadalkaa shalayto qoladii hore ay yidhaahdeen xaal iyo boolojiis baanu ka siinaynaa, umana qalmo, shaqana kuma leh. Waxaan kale oo halkan isna ka salaamayaa barasaabka gobolka Saraar. Mago waa meel wanaagsan, dad wanaagsanina wuu joogaa oo wuu ku nool yahay, laakiin waxa ku dhex jirta dadka qodxan baa ku dhex jirta, dad qodxana ayaa ku dhex jira oo kaskoodu aad iyo aad u gaaban yahay. Intaa waxaan ku darayaa maayarka degmada Wadamago Maxamed Axmed Cabdi wuu shaqeeyaa, annagaa ka markhaatiya inuu shaqeeyo, inuu ummadda u shaqeeyo, inuu bulshada degmada Wadamago u shaqeeyo, annagaa ka markhaatiya. Marra xafiiskiisu fadhiyaa, marra kormeer buu ku jiraa. Ma kuwii hore waxaanay qaban jirin buu qabtaa. Wasaaradda waxbarashada iyo iskuulladu kormeeraa, caafimaadkuu kormeeraa, biyaha iyo nolosha iminka hadeerto ugu cajiibsan buu kormeeraa, wuxuu ka hortagaa degaamaynta.
Anigoo ku hadlaya afka degmada, anigoo ku hadlaya afka haweenka, anigoo ku hadlaya afka masaakiinta ku nool degmada Wadamago, shalayto halkan waxaa laga dhaleeceeyey Maxamed Axmed Cabdi oo maayir ah. Waxa weeye masaakiinta wuu u nasteexo badan yahay, waa maamule. Waxa weeye adduunyada, magaalada waa u nasteexo badan yahay. Halkan laba shan qof oo is uruursaday oo ururisa, shan qof oo ah, maxay ahayday, guddi dii hore maamul xumo iyo maxay ahayday lagu qoonsaday. Haddana hadal iyo hanti wixii soo gala waa ka midkooda. Waxa weeye waxa quseeya bisad baa laf iyo awlal iyo adhax la siiyaayo, markaasay indhaa nuuxisaa ku arsaraartaa.
Ahaynee cambaaraynaya degmada iyo madaxda iyo wax allaale wixii waxgarada, waxaan halka ka codsanayaa inaan la qiimaynin waxa ay ka hadlayaan. Wax hadal waxa la yidhi been, wax la eryana been baa ugu orod gaaban baa la yidhi. Waxaanu u sheegaynaa madaxda iyo ciddii ay arrintani khusayso iyo ciddii ay shalayta fariimaha u dirteen waxa ay ka hadlayaan inay been iyo barabagaandho tahay.
Oo markaa maayirkii markuu yidhi meeshan anaa xukuma oo anaa dadka waxu qaybinaya, qaylo iyo warab iyo way ka samaysmeen iyo shoobaray kiciyeen. Marka waxaanu sheegaynaa magaalada wax dhibaato ah inaanay jirin. Hay-adahana wixii dee marba yimaada, dadka qaarna wuu qadayaa, qaarna waxbuu helayaa. Tan ugu dambaysa iminka ay ka shoobaraynayaan, dee dadka wixii u jilicsanaabuu qoray, wixii u jilicsanaabuu qoray. Marka waxay leeyihiin, nin waliba wuxuu leeyahay 10kii qof ee aan qaadan jiray aniga maxaad ii qori weyday ee boobka uu ku qaadan jiray. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa iyo madaxweynaha iyo dadkay qusayso, dadka noocaasa in madaxweynuhu wax ka qabto oo dabagal lagu sameeyo oo la xidhxidho, sharciga la hor keeno.
Markiina la dhegaysiiyey waanu la yaabnay. Dee waa waxaanu iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha idin soo hagaajiyo. Dadkii loo dirayna waxaanu ka raalli gelinayna waxa waxba ka jirin. Maabirkaga haddaanu wax ka tirsanno, dee annagaa la xisaabtamayna. Abshiro madaxduna iyay dhaganugaalni odhan, kii walba ha nalaga bedelo, dee yaan la odhan, iyaguna aanay qaadanin. Nin walba nin baa salladaba sida, nin walba nin baa salladaba sida. Markaa salladdaa annagu raalli kama nihin. Wax kale iska daya, mulkadihii aanu dhulka u goosanaa ku lumay, ma kii hore haye, ma kii dambe haye, ma kii dhexa hayey. Marka anagu waxaanu leenahay waxyaabaha kana laga fiirsado, waxyaabaha kana laga fiirsado. Anagu ninka haddaanu wax ka tirsanna, annagaa isaga iska celinayna, annagaa la dagaalamayna, annagaa waddada toodsan ku ridayna. Waxaan leeyahay dadkan tiifiyada hadal ka sii daynayana tallaabo sharciya ha laga qaado, oo dhulka nabad sugiddu ha shaqayso, qofkii dambeeya ha la xidho oo ha laga daba yimaado, oo dhulka oo dhan ha loo sameeyo, dadka la xisaabtama ha loo sameeyo, oo dadka afkiisa iyo adinkiisaba ha la cashuuro oo ha lala xisaabtamo.
Jaamac Boodacade, Caynaba.